Kadib marka uu ku yimaado malakulmowdkii ee naftaada la qaado oo aad gasho ama aad marto marxaladda qabriga. Intaa kadib waxaa dhacaya qiyaamihii, waxaana dhacaya dhacdooyinkii iyo balaayooyinkii waaweynaa ee qiyaamaha. Haddii aad wakhtigaas ku baastay imtixaankii qabriga kuna guulaysato meeshaas, qiyaamahana lagaaga dhiibo kitaabka camalkaaga gacantaada midig, waxaad mari doontaa jidka Siraad. Intaa kadib waxaad geli doontaa meesha ugu wanaagsan ee cida ay geli karto, waxaanad geli doontaa jannada. Waxaad arki doontaa nimcada aadka u weyn ee halkaas taalla. Halkaasna waxaa kuugu baryi doona maalintaadii ugu horreysay ee jannada dhexdeeda. Markana Ilaahay wuxuu la hadli doonaa ahlu jannihii, markaasay ku jawaabayaan: Ilaahayow, waan ku ajiibnay. Ilaahayna wuxuu weydiin doonaa addoomihiisa nimcada jannada ee weyn ee uu siiyey kadib: Raallima noqoteen addoommahaygiiyow? Micnaha raallima ku noqoteen jannada aad ku jirtaan ee aan idin geliyey? Markaasay ku jawaabayaan ahlu jannihii: Sidee baanan u raalli noqonayn Ilaahayow, iyadoo aadna siisay waxaanad hore u siin axad khalqigaaga ka mid ah? Ilaahayna wuxuu ugu jawaabi doonaa: Waxaan idin siinayaa wax ka sii wanaagsan. Ahlu jannihiina way la yaabayaan hadalkan. Ilaahay wuxuu siiyey jannadii oo wax walba ugu wanaagsan. Muxuu yahay waxa jannada ka sii wanaagsan? Markaasi alla weydiinayaan: Ilaahayow, waa maxay waxa middan ka sii wanaagsan? Muuqaalkeena maanta dhexdiisa aynaan iskula ogaan doonaa waa maxay waxaas Ilaahay uu leeyahay wuxuu ka sii wanaagsan yahay jannada iyo waxa dhex yaalaba. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa sidee ayuu xaalku noqon doonaa subaxa ugu horeeya ee jannada, iyo sidoo kale Alle wuxuu ugu diyaariyey dumarka iyagana jannada dhexdeeda. Sababtoo ah waxaa jira dadka qaar oo u malaynaya in nimcooyinkaas jannada yaallo oo dhan ay ragga oo keliya iska leeyihiin. Sidoo kale waxaynu arki doonaa maxay tahay sababta uu Ilaahay uga mamnuucay jannada dhexdeeda in la seexdo. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkeenan maanta. Waxaan ku bilaabaynaa xadiiska uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: Anigu waxaan ahay sayidka reer bini aadan oo dhan maalinta qiyaamaha, faanna maaha. Waxaan ahay qofka koowaad ee jannada geli doona qiyaamaha, faanna maaha. Marka aan soo dhammaysano dhammaan xisaabtii uu Ilaahayna xisaabiyey wixii adduunyada aan soo marnay oo dhan, Ilaahay ha inaga dhiga kuwa xisaabta dhaafay ee jannada u gudbee. Xisaabta kadib insha Allah waxaan geli doonaa jannada, waxaynaan hor istaagi doonaa jannooyinkii, laakiin weli maynaan gelin jannadii oo way xidhan yihiin albaabadii jannadu. Rasuulkeena Maxamed ayaana kasoo dhex bixi doona dadka dhexdooda, wuxuuna u kaxayn doonaa dhammaan helu janni albaabka jannada. Albaabka keliya ee jannaduna wuxuu leegyahay weynidiisu meel loo socdo 40 sano oo kale. Jannadana waxaa ku yaala 8 albaab. Albaab kastana wuxuu leeyahay sifo iyo dad sifo gaara leh oo gudihiisa kasoo gelaya. Nabi Maxamed wuxuu hor istaagi doonaa mid ka mid a jannooyinka, wuxuuna qaraaci doonaa albaabkeeda. Waxaana la hadli doona malag malaa'igta ka mida oo magaciisu yahay Ridwaan, waana malagga furayaasha jannada haya. Wuxuuna weydiin doonaa: Yaa tahay? Nebiguna wuxuu ugu jawaabayaa: Waxaan ahay Maxamed. Malaggiina wuxuu ugu jawaabayaa: Waxaa lay amray inaanan ka furin axad kale oo adiga kaa horeeya. Markana waxaa la furi doonaa albaabadii jannada dhammaantood. Ila sawiro daawada muuqaalkan aadka u cajiibka. Waxaad arki doontaa ummado badan oo kaa horeeyey: ummaddii Nebi Muuse, ummaddii Nebi Ciise, qoomkii Sulaymaan iyo dhammaan nebiyadii uu Ilaahay soo dirsaday oo dhan, oo meesha u taagan inay galaan jannadii iyo ballantii weyneed ee uu Ilaahay u qaaday, weligoodna ay sugayeen ee ay ku taamayeen inay helaan maruun. Marka la furo jannadaas waxaa ka soo bixi doona nuur badan iyo ur aad u udgoon, waxaana bilaabmaya in ummadihii iyo dadkii ay galaan jannadii. Malaa'igtiina waxay ugu yeedhi doonaan magacyadooda dadkii. Sidoo kale albaabada jannada waxaa jooga malaa'ig diyaara inay soo dhoweeyaan ahlu jannada oo u taagan meesha ahlu jannaha dartii. Waxayna ku odhanayaan oo ay ku soo dhoweynayaan dadka: Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaar. Salaan korkiina ha ahaato sabirkii aad sabirteen daraaddii. Waxaa nimco lahaatay daar ciribteeda wanaagsan oo jannada ah. Dadkiina iyagoo markaa jannada galay oo bilaabay inay ku raaxaystaan jannadii iyo nimcooyinkii, waxaa la keenayaa meeshii wan weyn. Malaa'igtuna waxay weydiinayaan: Ma garanaysaan waxan? Waxayna ugu jawaabi doonaan ehlu jannihii: Haa, waa mawdkii. Wankanna way wada arki doonaan ehlu jannihii iyo ehlu naarkii hal mar, iyadoo dhammaantood ay wada arkayaan ayaana lagu gowrici doonaa halkaas wankii, waxaana halkaas lagu dili doonaa geeridii. Geeri iyo dhimasho dambena ma jiri doonto gebi ahaanba. Waxaana dhawaaqi doona mid dhawaaqaya oo odhanaya: Waa waaritaan aanay geeriyi ka dambayn. Markana aaday u farxi doonaan ehlu jannihii, waxay geli doonaan waaritaan jannada dhexdeeda oo aanay geeriyi ka dambayn. Laakiin dhanka kale ehlu naarka arrinku farxad ma noqon doono, arrinkuna wuu ka duwanaan doonaa gebi ahaanba sidaas.
Waxaanan ka sameeyey muuqaal xaaladda ay geli doonaan ehlunaarku, waana soo daawan doontaa markaad muuqaalkan dhammaysatay iyagana xaaladoodu sida ay noqon doonto. Si kastaba ahaatee, jannada dhexdeeda ehlu janni waxay bilaabayaan inay iktishaafaan jannada waxa yaalla. Jannadana waxaa gudaheeda yaalla, sida uu nebigu inoo sheegay, waxaanay ili arag, dhegina aanay maqal, kuna soo dhicin qof maskaxdiisa weligii. Waxaan arki doonaa webiyadii iyo qasriyadii iyo midhihii noocyadoodu ay kala duwanaayeen iyo jannada weynideeda. Jannaduna waa meel aad u weyn oo aynaan sawiran karin inta ay leeg tahay. Ilaahayna wuxuu ku sheegay in ballaceedu uu yahay samooyinka iyo arlada oo la isku daray. Waa ballaceeda oo keliya, dherarkeedana Ilaahay ayuunbaa qiyaasi kara. Waxaan xidhan doonaa oo dhexdeeda yaalla jannada dahabka iyo luulka iyo xariirta. Intaa kadib waxaan la kulmi doonaa dadkii aan jeclayn ee adduunyada dhexdeeda aan ku kala tagnay. Waxaynaan arki doonaa sidoo kale midkii xanuunsan jiray adduunyada dhexdeeda mar walba ee dhuljiifka ahaa ee ehelkeenna ka midka ahaa oo caafimaaday. Waxaan arki doonaa kii warwarsanaa ee warwarku hayay oo faraxsan, kii gaboobay oo noqday dhalinyaro. Bal ila sawiro daawada halkan. Waxaad arki doontaa jannada dhexdeeda awowga iyo ayeyda iyo awowyadaadii kasii horeeyay oo dhammaantood noqday shabaab iyo dhalinyaro, haddii Alla idinku kulmiyo jannada dhexdeeda. Intaa waxaa sii dheer, waxaan ku arki doonaa jannada, haddii Alla idmo, dadkii laynooga sheekeeyey ama warkooda aan maqale ee aynaan arag, sida nebiyaashii. Waxaan arki doonaa Nebi Nuux iyo Nebi Yuusuf iyo Nebi Ibraahim iyo sidoo kale Nebi Muuse iyo dhammaan nebiyaashii kale oo dhan. Dhammaantood insha Allah waxaan ku arki doonaa meeshaas. Waxaan arki doonaa sidoo kale dadkii ugu horreeyey ee dhulkan Ilaahay uu keenay, Aadam iyo Xaawa. Sidoo kale idamka Ilaahay waxaan halkaas kula kulmi doonaa nebiyada kii ugu dambeeyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal la sawiro daawada muuqaalkan, rasuulkii oo hortaada jooga oo aad awood u leedahay inaad u tagto oo aad la soo hadasho. Sidoo kale waxaad arki doontaa malaa'igta Ilaahay uu abuuray ee laga abuuray nuurka, sida qaabkooda iyo shakligooda uu yahay. Jibriil calayhi salaam qaabkiisa iyo weynidiisa uu Ilaahay siiyey. Waxaa lagu odhan doonaa kaasi waa saxaabigii Abubakar, kaa kalena waa saxaabigii Cumar, ka halkaas fadhiyana waa Khaalid bin Waliid. Intaa kadib waxay maqli doonaan ehlu jannii cod aad u macaan oo tahliil qaadaya, laa ilaaha ila Allahna leh. Codkaasna waxaa iskale Nebi Daawuud calayhi salaam. Dhammaan ehlu jannina way la qaadayaan tahliishaas. Nebi Daawuudna wuxuu Ilaahay siiyey markii adduunyada uu joogay cod aad u macaan, waxaana la akhriyi jiray qur-aanka shimbiraha iyo buuraha markii adduunyada uu joogay. Si kastaba ahaatee, maalintaas insha Allah waxaan arki doonaa saxaabadii iyo nebiyaashii. Sidoo kale waxaan arki doonaa dadkii laynooga sheekeeyey qur-aanka ee wan wanaagsanaa, sida Asxaabulkahf iyo Asxaabul Ukhduud iyo sidoo kale Dulqarnayn. Qaabka uu noqon doono maalinta ugu horeeya jannada dhexdeedana dabcan si kastoo aan idinku sifeeyo ma awoodo inaan idiin sifeeyo xaalka dhabta ee jannada dhexdeeda ka jira, sababtoo ah sida uu nebigu sheegay waa meel aanay indhaarag, dhegana aanay maqal, kuna soo dhicin weligeed qalbi bini'aadam. Halkaasna ma jirto oo way dhammaatay shaqadii adkayd, daalkii iyo xanuunkii iyo murugadii way dhammaadeen. Waxaana dhex istaagi doontaa qasrigaaga jannada dhexdeeda, qasrigaas oo ka wanaagsan wixii adduunyada dhexdeeda yaalay oo dhan. Waxaan rabaa meeshan daawada inaan su-aal ku weydiiyo oo si daacada uga jawaabto. Ka waran tusaale ahaan haddii aan ku dhaho waxaad ka jartaa 5 jeer oo push up ah, haddii aad ka jartana waxaad heli doontaa qasri ku yaala meel adduunyada ka mid ah. Ma samayn lahayd mise maa samayseen xujadaas? Xitaa isku xigxisiin ee si raaxale ku samee push upkan. Dabcan waa samayn lahayd, dhammaanteenna way samayn lahayn si aynu qaadana qasrigaas. Haddaba daawada, waxaan kuu sheegi doonaa wax ka fudud xujadaas oo haddii aad samayso aad ku heli doonto qasri ka wanaagsan ka adduunyada, weliba aad heli doonto wax ka wanaagsan adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan. Wuxuu yidhi nabigu, qofka tukada 12 ragcadood oo aan ahayn kuwa faralka, Ilaahay wuxuu uga dhisayaa guri jannada dhexdeeda. Salaadahanna waa sunnayaasha ka dambeeya salaadaha faralka. Haddii aad tukato maalin kasta 12kan ragcadood, bal sawiraynta guri ee jannada aad ka dhisanayso. Si aad guri uga dhisato adduunyada dhexdeeda, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 10 sannadood si aad ugu shaqaysato inaad guri dhisato. Kadib waxaad keenaysaa shaqaale iyo dad guriga kuu dhisa, waxaana laga yaabaa inuu sanad qaato gurigaas dhismihiisu. Laakiin waxaad guri jannada kaga dhisan kartaa keliya 12 ragcadood oo sunna oo aad tukato maalintii. Waxaanad ka helaysaa jannada dhexdeeda adigoo qasrigaaga dhex jooga il biyo ah iyo il malab ah iyo il caana ah iyo sidoo kale il khamriya, kuwaasoon dhammaanayn oo fidsan inta ay ishaadu qabanayso. Gurigaaga iyo qasrigaaga aad degan tahayna wuxuu ka samaysan yahay dahab. Dhulka aad dul socotay aad dul maraysa isna wuxuu ka samaysan yahay luulu iyo dheeman. Geedadka jannadu sidoo kale maaha geedadkan adduunyada oo kale, laakiin waa geedo caleemaheedu ay yihiin dahab.
Haddaad ka mid noqoto dadka gala jannada Firdowsa laclaana, saqafkaagu wuxuu noqon doonaa carshiga Raxmaanka. Quruuruxa dhex yaala jannada dhexdeedana wuxuu noqon doonaa luulu iyo dheeman, ciiddeeduna waa sacfaraan. Laakiin waxaad ogaataa markaan hadda kuu sheegaya aan ku leeyahay waa dahab iyo waa dheeman, keliya waxaan isku dayayaa inaan kuu soo dhoweeyo sawirka uun, laakiin dabcan ma aha mana u dhowo kuwan adduunyada yaalla ay naqaano. Malaayiin jeer iyo ka badan ayna ka wanaagsan yihiin kuwa yaalla adduunyada. Dabcan jannada dhexdeeda ma jiraan iskaabulo. Haddii aad jannada gasho oo xaaskaaguna ay ahayd xaas wanaagsan oo jannada ay kula soo gasho, waxay noqon doontaa sidoo kale xaaskaaga iyo macaaga jannada dhexdeeda. Sidoo kale dumarkuna weeye oo nimankoodii wanwanaagsanaa ayaa jannada loogu keenayaa. Dabcan sida nebigu inoo sheegay, dumarka adduunyada ee wanwanaagsan waxay noqon doonaan qaar kasii qurux badan xitaa xuuralcaynta, waxayna ka qurux badnaan doonaan dumarka adduunyada xuuralcaynta 30 jeer laab. Haddii aydaan isku wanaagsanayn lamaanahaaga markii adduunyada aad joogteenna, ama ay maseer badnayd oo ayna jeclayn inaad meel kale tagto, Ilaahay wuxuu ka siibi doonaa maseerkii iyo uurxumadii ehlu jannada laabtooda. Halkaasayna ku xasilayaan dumarkii iyo raggiiba oo ay ku raaxaysanayaan jannada. Dumarkii dhintay iyagoon guursan ama iyagoo carmal ah oo aan la qabinna, sida uu nebigu sheegay, iskaabula ma jirta jannada dhexdeeda. Dumarkaasina waxay guursan doonaan nin kale oo ehlu jannada ka mid ah oo isaguna sideeda oo kale adduunyada aan xaas lahayn, ama nin xaaskiisii ay xumaatay oo naarta ay gashay. Dumarkana Ilaahay wuxuu siinayaa wax la mid a wax kasta oo raggu ay ku dhex haystaan jannada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aalaha: ma xasuusan doonaa marka ay jannada galla wixii adduunyada aan ku soo marnay iyo dhacdooyinkii adduunka inagu soo maray oo dhan? Haa, waa la xasuusan doonaa adduunyadii, waxaana jira daliilo badan oo midaas caddaynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum innaa kunnaa min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru araxiim. Way soo qaabilayaan ehlu janno iyagoo wada sheekaysanaya, waxayna odhanayaan: waxaan ahayn kuwa Alla ka cabsada adduunyadii, Ilaahayna wuxuu inoo galadaystay inuu inaga ilaaliyo cadaab jidhka gelaya. Waxaanu ahayn kuwa Ilaahay barya, Ilaahay waa mid baariya oo naxariis badan. Dabcan way xasuusanayaan ehlu janni wixii dhacay adduunyadii. Sidoo kale waxay xasuusanayaan dadkii xumaa ee isku dayay inay ka leexiyaan jidka saxan ee uu Ilaahay ka badbaadiyey markii ay joogeen adduunyada, sida uu Ilaahay yidhi: qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu a innaka la min almusadiqiina aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman a innaa lamadiinuun. Mid ka mid a ahlujanni ayaa isagoo la hadlaya ahlujanni kale wuxuu odhanayaa: waxaan ku lahaa adduunyada saaxiib, saaxiibkaasoo igu dhihi jiray: ma runbaa waxaad sheegaysaa? Haddii aan dhimanno oo ay noqonno ciid ama carro iyo lafo, miyaa layna soo saarayaa oo layna xisaabinayaa? Cuntada iyo khudradda dhex taala jannada ee lagu cunayaana waxay shabbahdaa oo ay u eg tahay qaab ahaan khudradda ayn hadda haysanno, sida Ilaahay uu yidhi: kullamaa rusiquu minha min thamaratin risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl wa utuu bihi mutashaabiha. Marka loo keeno midho waxay dhahayaan: tani waa tii adduunyadana lagu siiyey oo kale, waxaana la siiyey midho u eg midhihii dunida. Laakiin dabcan wax kasta oo jannada dhexdeeda yaalla wuu ka macaan yahay wuuna ka wanaagsan yahay wixii adduunyada yaallay. Laga yaabaa inay qaab ahaan isu ekaadaan, laakiin dhadhan kama noqonayaan isku mid. Jannada dhexdeedana ma jiraan wax la yidhaahdo daal iyo xanuun. Sidoo kale jannada dhexdeeda ma jirto hurdo, sababtoo ah adduunyada dhexdeeda hurdada waxaa loogu talagalay inay ahaato nasasho uu jidhkaagu ku nasado markaaad daasho. Laakiin jannada dhexdeeda dabcan daal ma jiro. Waxaa jirta su'aalaha maadaama insaanka dabeecaddiisa uu jecel yahay carruurta, sida Ilaahay uu sheegay: almaal walbanuuna ziinatulxayaati addunyaa. Waxaan jecel lahay maalka iyo sidoo kale carruurta. Haddaba sidee ayuu ahaan doonaa arrinka carruurta iyo dhalmadu jannada dhexdeeda? Jannada dhexdeeda dhalmadu ma ahaan doonto sida adduunyadii oo kale, mid ay dumarku ku daalayaan oo ay ku dhibaatoonayaan. Jannada dhexdeedana ilmaha caloolgalkiisa iyo dhalistiisa iyo weynaantiisuba waxay ku dhacayaan hal saac gudaheed. Ka warama adduunyada dhexdeeda waxaa daal iyo dhib laga maro ilmaha 9 bilood inay hooyadu sido kadibna ay si dhibaato leh ku dhasho. Jannada dhexdeedana daal ma jira, waxayna ku dhacaysaa hal saac gudaheed. Badhaadhahaas iyo nimcadaas weyn ee la siiyey ahlu jannada kadibna Ilaahay wuxuu la hadli doonaa ahlu janni, wuxuuna ku odhan doonaa: raalli ma noqoteen? Markaasay ku jawaabayaan ahlu janni: maxaa noo sugnaaday oo aanan raalli u noqonayn Ilaahayow, adigoona siiyey waxaanad hore u siin axad hore oo khalqigaaga ka mid ah? Ilaahayna wuxuu ku jawaabayaa: waxaan idin siinayaa wax ka sii wanaagsan waxaas. Ilaahayow, maxaa ka wanaagsan nimcadan weyn ee aadna siisay? Ilaahayna wuxuu ka odhanayaa: waxaan idinku dejinayaa raalli ahaanshahayga, weligayna dib idinkuma cadhoon doono. Waxaasoo dhanna waxaa kasii wada wanaagsan ee jannada yaalla wuxuu yahay Ilaahay wuxuu weydiinayaa ahlu janni ma idin siiyaa siyaado? Ahlu jannina waxay ku jawaabayaan Ilaahayow maanad wejiyadayadii iftiimin oo aanadna gelin jannadii, naartiina aanad naga badbaadin. Markaasna Ilaahay ayaa iska faydi doona xijaabkii addoommadiisa ka qarinayay. Mana jiraan wax ka weyn aragtida Alle wejigiisa oo Ilaahay uu siin doono ahlu jannaha. Waxaad ila eegtaan daawadayaal iminkana qisada midka ugu dambeeya ee jannada gelaya. Dabcan qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya waa qofka ugu dambeeya ee laga soo saaraya naarta. Ilaahay baa wuxuu ka soo saarayaa naarta, wuxuuna arkayaa geed. Kadib ayuu Ilaahay weydiisanayaa, Ilaahayow hoosteeda i fadhiisi geeddaas, waxaan doonayaa hadhkeeda. Ilaahay ayaa u oggolaanaya oo fadhiisinaya geeddii hoosteeda. Marka uu muddo fadhiyo geeddaas hoosteeda ayaa wuxuu arkayaa geed ka qurux badan kana wanaagsan kan uu hoos fadhiyo. Markaasuu Ilaahay weydiisanayaa, Ilaahayow geedkaas kale i hoos fadhiisi. Ilaahay baa ka odhanaya, haddii aan geedkaas ku hoosgeeyo wax dambe hay weydiisan. Markaasuu ka odhanayaa, Ilaahayow wax dambe kuma weydiisanayo. Ilaahay ayaa hoos geenaya geedkii kale. Intaa kadib Ilaahay ayaa tusaya geed kale oo kasii qurux badan kan la keenay. Markaasuu ka odhanayaa, Ilaahayow taas kale igee. Markaasuu Ilaahay ka odhanayaa, miyaanad igula ballamin inaanad i weydiisan doonin wax dambe? Wuxuu odhanayaa, Ilaahayow taas igee, mid dambena kuma weydiisan doono. Ilaahay ayaa geenaya geeddii kale. Markaasuu halkaas ka maqlayaa codadkii ahlu jannaha. Sidoo kale wuxuu urinayaa oo u soo uraysa urtii jannada, sababtoo ah jannada urteeda waxaa laga soo uriyaa meel loo socdo 40 sannadood. Intaa kadib sida uu wada ayaa wuxuu imanayaa albaabka jannada hortiisa. Markaasuu weydiisanayaa Ilaahay oo ku odhanayaa, Ilaahayow jannada i geli. Markaasuu Ilaahay ugu jawaabayaa, ibni aadanow maxaa ku kaafiya oo kugu fillaada? Ilaahayna wuxuu gelinayaa jannada ninkii, wuxuuna ku odhanayaa, waxaan ku siiyey boqorkii ugu weynaa adduunyada mulkigiisa. Markaasuu Ilaahay u sii labalaabayaa uga dhigayaa tobanaan jeer laab mulkigaas. Nebigu marka uu xadiiskan sheegaya wuu istaagayaa wuuna qoslayaa. Markaasaa lagu yidhi, maxaa kaa qosliyey Nebi Allow? Wuxuuna yidhi nebigu salallahu calayhi wasalam, waxaan ku qoslay marka uu Ilaahay siinayo ninkaas waxaas oo dhan. Ilaahay ayuu kusoo jeesanayaa ninkaasi, markaasuu ka odhanayaa, maad igu jeesjeesaysaa Ilaahayow, adigoo caalamiinta oo dhan rabbigooda, mana rumaysanaya waxaanuu Ilaahay siiyey? Markaasuu Allana ku qoslayaa insaankaas. Haddaba haddii taasi ay tahay sida la yeelayo qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya, maxaad u malaynaysaa addoommadii Ilaahay ee wanwanaagsanaa ee hore loo geliyey jannada? Si kastoo aan kugu sifeeyo jannadana, waxaad ogaataa inaanay marna maskaxdaada kusoo dhacayn sifada dhabta ee jannadu. Waa waxaanay ila arag, dhegna aanay maqal, qalbi bini'aadanna aan kusoo dhicin. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga dhigo ehelkeeda iyo dadka gala. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.